Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Iiraan, dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee gobolka Bariga Dhexe ka soconaya. Tallaabo kasta waa la qaaday, waxa aan sugnaaba waa goobta weerarka uu ka dhacayo iyo goorta uu dhici karayo. Waxaan kula wadaagi doonaa mar haddii dowladaha Khaliijka ay baqanayaan, Maraykanka imise dooq ayaa u furan si uu bartilmaameedsado dalka Iiraan? Ilaa iyo afar goobood ayaan kula wadaagi doonaa. Xusuusnow, ninkan waxaa lagu magacaabaa Reza Pahlavi. Wuxuu shaaciyey inuu Israa'iil dowlad u aqoonsan doono, barnaamijka nuclearka Iiraan laga tanaasuli doono, isbeddel weynna uu ku dhici doono dalkaasi Iiraan haddii isaga talada loo geliyo. Waa kuma ninkan? Muxuu intaasoo idil u sameynayaa? Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin iyo falanqeyn arrintaasi ku saabsan. Macluumaadyadii ugu dambeeyey dalka Maraykanka ayaa raaci doona. Minneapolis miyay gubanaysaa? Macluumaadyadii ugu dambeeyey la diiwaan geliyey, dilka ay ciidamada ICE ay geysteen iyo banaanbaxyada halkaasi ka dhacaya iyo qodobo kale ayaan insha Allahu tacaala qaybtan kugula wadaagi doonaa. Inta badanna waxaan diiradda ku saari doonaa Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey, go-aanada la gaaray, hadallada iyo hanjabaadaha soo baxaya iyo sidoo kale xaaladda halkaa hadda ay marayso. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale Maracadde Show, barnaamijka falanqeynta caalamka. Magaalada Minneapolis oo dalka Maraykanka ah waxaa lagu waramayaa in banaanbaxyo xoogan ay ka soconayaan. Dadku way caraysan yihiin kadib markii mar kale ciidanka ICE ay toogteen ruux ka mid ahaa dadka shacabka ah oo la sheegay asal ahaan xitaa Venezuela inuu kasoo jeedo. Waxay dadka burburiyeen gawaaridii ay ciidanka lahaayeen. Qaarkood waxaa lagu waramayaa xitaa sida ay xisbiyada midigta fog iyo dadka kale xagjiriinta ay ku eedeynayaan inay gawaarida ay wax ka dhaceen oo gawaarida ciidanka ay lahaayeen inay hub iyo waxyaabaha lamidka ah ay la baxeen, taasoo ka dhigan in durba kiis loo saarinayo dadka banaanbaxa ka qaybgalaya, kuwaasoo dareenkooda muujinaya. Sidoo kale waxaa sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan boqolaal ruux oo weli taagan wadooyinka si ay uga banaanbaxaan dilka ciidanka ICE ay u geysanayaan dadka shacabka ah, iyadoo horey gabar ay u dileen. Ruuxii gabadha dilayna ay saraakiisha ICE ay diideen gebi ahaanba in lasoo gacangeliyo, la maxkamadeeyo ama lala xisaabtamo. Dhacdadan waa tii labaad, iyadoo banaanbaxyadu ay ku xoogeysteen gobollo dhowr oo dalka Maraykanka ka tirsan. Hadda waxaad moodaa rabshado inay isu bedeleen oo goobo badan ayaa la gubay, si gaar ahaaneed gawaarida, iyadoo ciidamadana isku dayaan inay xakameeyaan dadka banaanbaxa dhigayo. Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo wax walba oo kasoo kordha, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Iiraan waxay dib ay u furtay isticmaalka hawadeeda kadib markii saacado kooban xalay ay ku dhawaaqday gebi ahaanba hawada in la xiray, waxaana loo ogolaa keliya hawada dalkaasi inay isticmaalaan diyaaradaha localka ah ama gudaha dalkaasi Iiraan ka shaqeeyo. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa waxay sheegeen hadda in gebi ahaanba hawada ay furan tahay lana adeegsan karayo, iyadoo horey ay qaar ka mid ah diyaaradaha caalamigaba ay kaga fogaadeen hawada Ciraaq, Israel iyo sidoo kale Iiraan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii si ku meel gaara loo xiray kadib hadaladii hanjabaadaha isdabajoogga ahaa ee kasoo yeeraya madaxweyne Trump. Israa'iil dadkeeda xalay waxaa la sheegay qaarkood inay u carareen dhismayaasha dhulka hoostiisa ah, gaar ahaan Beero Shabca iyo agagaarkaasi, kadib markii loo furay difaacyada dhulka hoostiisa ah. Laakiin halkii laga sugayay inay iyada weerar qaado ama ugu yaraan lagu soo qaado, maanta waxay duqeymo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaana xaafadda Khan Yunis, halkaasoo xaaladda bini-aadanimo ee aad ay u daran tahay. Waxaana la diiwaan geliyay dhacdooyin kale oo gudaha Israa'iil ka dhacay oo qaarkood la sheegay xitaa Israa'iiliinta dhexdooda inay iyaga isdileen. Laakiin dhanka magaalada Gaza markaad eegto, dhowr ruux ayaa la sheegay inay waxyeele ay kasoo gaartay duqeyntii ugu dambeysay oo Israa'iil ay ka fulisay gudaha magaalada Gaza. Waxayna arrinta kusoo beegantay xilli xalay Maraykanka uu sheegay in wejiga labaad ee wadahadalada loo gudbay. Laga soo bilaabo Venezuela, Iiraan ilaa goobo kale oo ka mid ah gobolka iyo guud ahaan caalamka, madaxweyne Trump ma wuxuu doonayaa inuu gacanta uu ku dhigo shidaalka dunida? Waa maxay sababtoo Venezuela u weeraray, Iiraan uu ugu wajahan yahay, Greenland iyo deegaano kalena hadda uu ugu fafakanayo madaxweyne Donald Trump? Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Sida uu baahiyey wargeyska New York Times oo kasoo baxa dalka Maraykanka, waxaa la hakiyey ama gebi ahaan la joojiyey socdaal maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka ee diyaaradaha ay ka duulaan ama qaadi karaya ay kaga soo dhaqaaqi lahaayeen xeebaha koonfureed ee dalka Shiinaha. Waxaana qorshe u ahaa inay yimaadaan agagaarka dalka Iiraan ama ugu yaraan biyaha Mediterraneanka, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan qaar ka mid ah maraakiibtaasi inay soo gaareen biyaha Mediterraneanka. Wargeyska New York Times macluumaadkan ayuu baahinaya, taasoo u muuqanayso ugu yaraan isbedel inuu jiro. Markaad eegto Iiraan oo hawada dib u furtay, madaxweyne Trump hadallada kasoo yaray iyo warbaahinta waxyaaba ay qorayaan, waxaad moodaa in laysu dhuumanayo, laakiin waan arki doonaa wax walba.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araaji, kadib markii xalay waraysi uu siiyey warbaahinta Fox News, wuxuu si cad u sheegay inay argagixiso la dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay, ka guuleysteen, xaaladuna ay degantahay. Wuxuu yidhi: "Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayaan argagixisadaasi la dagaalamayna, laakiin hadda xaaladda waa mid aada u degan." Dibadbaxyaashuna wuxuu sheegay inay banaanbaxyadooda ay sii wadaan, laakiin dadkii lagu soo dhex qariyay ee argagixisada uu ku tilmaamay ayuu sheegay in gebi ahaanba laga adkaaday. Iyadoo warbaahinta New York Times ay baahisay in maraakiibtii Maraykanka la joojiyay, dhinaca kalena isla warbaahinta Maraykanka, si gaar ahaaneed NBC telefishinka la yirahdo oo laga leeyahay dalka Maraykanka, waxa uu baahiyey in Madaxweyne Trump kooxdiisa qaranka uu u sheegay in la doonayo tallaabo xadidan in la qaado si loo bartilmaamay sida gudaha dalka Iiraan. Weliba waxaa la yidhi go-aan deg dega kadib markii kulamo ay isugu yimaadeen saraakiisha dhinaca amniga. Waxaana lagu waramayaa in qorshuhu uu yahay in la bartilmaameysado xarumo muhiim oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Inkastoo aanan la ogeyn waqtiga, haddana waxaa la qaaday tallaab kasta oo muujinayso in labada dhinacba u diyaargaroobeen weerar iyo sidoo kale weerar celis. Waxaa la isweydiinayaa, Madaxweyne Trump iyo xulafadiisa ma waxay isku dhibsadeen xisaab ah Iiraan 12-kii maalin ee lala dagaalamay waxaa la islahaa ugu yaraan 5 sano ayay dib u dhacday? Marka ma waxaa soo baxday xisaab kale oo ah dib u dhac inuusan jirin oo loo baahaya mar kale Iiraan in dib loo celiyo lana bartilmaameysado xarumo muhiim ah? Falanqeeyaashu marka waxa ay qabaan weerar kasta oo Iiraan waqtigan lagu qaado inuu ka duwanaa doono midkii hore dhanka khasaaraha iyo sidoo kale goobaha la doonayo in la bartilmaameysado. Maadaama marka Maraykanka uu arrimahaasoo idil u diyaargaroobayo, dowladaha Khaliijku way kasoo horjeedaan in weerar lagu qaado dalka Iiraan, sida Sacuudiga, Cumaan oo dhexdhexaadinaysay Iiraan iyo Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo dowladaha gobolka. Gebi ahaanba way diideen waqti xaadirkan in Iiraan duqeyn ama weerar lagu qaado, iyagoo ka baqaya waxyaabaha ka dhalan karaya weerar kasta oo Iiraan lagu qaado, maadaama Iiraan ay ku hanjabtay inay bartilmaameysan doonto danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Maadaama marka dowladihii Khaliijka ay diideen in saldhigyadooda laga weeraro Iiraan, waxaa la sameeyey dhaqdhaqaaqba aada u xoogan oo Qatar waxay shaacisay in diyaaradihii dagaal ee ugu badnaa ay ka baxeen saldhigga Al Cudeyd lagu magacaabo oo ku yaala magaalada Dooxa oo dalka Qatara. Sacuudiga oo Iiraan ay waxyaabo badan ku kala aragtiyo duwanaayeen, markan waxaad moodaa inay sidii hore sheekadu ay ka duwan tahay. Haddii marka Maraykanka loo diiday inuu weerar uu ka qaado dalalka Khaliijka, waxaan isla eegi doonaa ilaa iyo afar dooq oo suuragal ay tahay Maraykanka inay u furan tahay. Weliba afartaa dooqna su-aalo kale ayaa dul hoganaya. Tusaale, mar haddii marka dowladaha Khaliijka ay diideen in saldhigyadooda ama hawadooda ama xeebahooda la adeegsado, Maraykanka afar dooq ayaa u furan si uu Iiraan u bartilmaameysado, isaga oo gebi ahaanba ka fogaanayo dalalka Khaliijka. Waa tan koowaad ama dooqa koowaad, waa biyaha loo yaqaano Arabian Sea ama badweynta Arabianta. Inkastoo badweyntaasi haddii xitaa Maraykanka uu adeegsanayo uu u baahan doono in gantaaladiisa ay dalal dhowr ah ay ka gudbaan, haddana waa meel Koonfur bari kaga beegan dalkaasi Iiraan. Waxaa ku sugan, waxaa halkaasi la keeni karaya maraakiibta quusa oo gantaalada Tomahawk ama cruiski kuwa adeegsan karaya. 800 ilaa 1500 oo kilomitir ayaa la sheegaa in ay halkaas ay u jirto gudaha dalka Iiraan, waana meel laga bartilmaameysan karayo koonfurta ama bartamaha dalkaasi Iiraan. Dooqa labaad waa halka loo yaqaano waqooyiga badweynta Hindiya. Waa meel aada uga fog Iiraan oo 2000 ilaa iyo 3000 oo kilomitir ayay u jirtaa. Duqeynta halkaasi laga qaadana waxay noqon kartaa duqeyn kooban, waana mid ay geysan karayaan gujisyada iyo maraakiibtiisa Maraykanka ama maraakiibta Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Iyagana waxaa loo baahan doonaa inay meelo badan ay kasoo gudbaan. Dooqa saddexaad ee Maraykanka uu haysto waa badweynta Mediterraneanka loo yaqaan ama biyaha Mediterraneanka. Waa meel ka fog dalka Iiraan 2000 ilaa 2500 oo kilomitir, ilaa galbeedka dalka Iiraan ayaana la bartilmaameysan karaya marka halkaani la joogo. Maraykankan wuxuu u baahan doonaa maraakiibtiisa gujisyada iyo kuwa kale hubka culus qaadi kara ama gantaalada culus qaadi karaya, laakiin iyagana waxaa loo baahan doonaa inay ka gudbaan dalal gaashaanbuurta NATO ka tirsan ama ugu yaraan dalal ku yaala gobolka, sida ugu yaraan inay gantaaladaasi dhex maraan Turkiga ama wadamo kale. Goobta kale ama dooqa afraad waa in maraakiibta inuu adeegsado diyaaradihiisa wax duqeeya ee B-52 loo yaqaano, iyadoo suuragal ay tahay inay kasoo dhaqaaqaan gudaha dalka Maraykanka. Laakiin iyagana waxay u baahan doonaan inay badweynta Atlantic yimaadaan, kadib wadamada qaaradda Yurub usoo gudbaan, ugu yaraan biyaha Mediterraneanka usoo dhawaadaan, kadibna ay weerar ay ku qaadaan ee dalka Iiraan. Tolomo waxay isticmaali doonaan hawada caalamiga ah. Waxaa la sheegaa in haddii Maraykanka uu kasoo weerarayo 10,000 ilaa 11,000 oo kilomitr ee sheekada noqonayso, loona qasban yahay ama lagu qasban yahay in lasoo dhawaado. Sidaa daraaddeed markaa weerar diyaaradaha si ay fuliyaan wuxuu noqon karaa kan ugu khasaaraha badan.
Maadaama laga eegi doono dhaqaaqa ay sameynayaan diyaaradaha la socon karaya ee iyaga ilaalinaya, kuwa hawada shidaalka ku siinayo iyo biyaha ama wadooyinka caalamiga ah ay adeegsan karayaan diyaaradahan. Waa afarta dooq ee Maraykanka u furan, sida ay khubarada dhanka amniga ah ay qabaan, inkastoo dhammaan arrimahaasi ay u ekaanayaan kuwo aada u adag, su-aalana ay dul hoganayaan halka la isticmaali doono, goobta laga soo weerari doono iyo jihada ay mari doonaan dhammaan gantaalada laga soo tuuro goobahan aan kula wadaagay. Dalalka qaaradda Yurub waxay saadaalinayaan 24-ka saac ee soo socda suuragal inay tahay in weerar lagu qaado gudaha dalka Iiraan. Ilaa xalay, ilaa shalay gelinkii dambe, dhaqdhaqaaqii ugu badnaa ayaa la sameeyey, oo dowladaha qaarkood waxay muwaadiniintooda ugu baaqeen in Iiraan aysan tegin, qaarkood waxa ay ka dalbadeen inaysan Israa'iil u dhowaanin. Diyaarado badan ayaa duulimaadyadii ama dhaqdhaqaaqii gebi ahaan joojiyey. Dowladaha Carbeedna waxay bixinayaan dadaal badan si marnaba gobolka dagaal uusan ugu dhicin, dhaqaalaha dhulka uusan u gelin mar kale. Dowlado badanna way feejigan yihiin oo waxay ka warhayaan waxa xiga ee dhici karaya mar haddii Iiraan la bartilmaameysado. Dhinac kale, Iiraan waxaa lagu waramayaa in xaalad deg deg ah ama xeer ciidan oo martial law loo yaqaano in lagu soo rogay guud ahaan dalkaasi. Aan kula wadaago sheekada ku saabsan marka Bahlavi. Waa sheeko gooni ah, waana sababta aan dib ugu dhigay qaybtan. Wuxuu la kulmay senator American oo Graham lagu magacaabo, aad ay isugu dhow yihiin Madaxweyne Trump, oo aan laga waayin inta badanna hanjabaadaha ka hor Madaxweyne Trump ee isaga u jeediya dowladaha. Waxaa hortooda yaala koofiyad lagu qoray arrintii MAGA ee Make Again Great America ayaa Iiraan loogu bedelay. Marka waxaa la yidhi, Iiraan adiga ayaa ka dhigi karaya mar kale dal kale oo aada u weyn. Haddii aan dib u laabanno, 1979-kii waxaa Iiraan ka dhacay afgambi. Afgambigana waxaa talada dalka kula wareegay kacaanka Iiraan ee ilaa iminka ka jira gudaha dalkaasi. Reza Pahlavi marka waa wiilka madaxweyne boqorkii dalkaasi Iiraan ka talinayay oo Maxamed Reza Shah Pahlavi lagu magacaabo, kaasoo xukunka ay ka tuureen kacaankii Islaamiga ee dalka Iiraan sanadkii 1979-kii. Wiilkan waa dibajoog, waxa uu ku sugan yahay gudaha dalka Maraykanka, inkastoo dalal badan oo wadamada qaaradda Yurub ah inta badan uu tago. 1960-kii ayuu dhashay, inta badan qurbaha ayuu ku sugan yahay. Waa mucaarad kasoo horjeeda nidaamka Jamhuuriga Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan. Marka la eego waqti xaadirkan, marka aad ayuu uga soo muuqdaa warbaahinta reer galbeedka. Wuxuu jeediyey mid ka mid a markaa warbixinadii uga cajiibsanaa, iyadoo qaar ka mid a taageerayaashiisa, sida uu sheegay, ku sugayiin gudaha dalka Iiraan, banaanbaxan ay ka qayb galayaan. Wuxuu sheegay inuu wax badan uu ka bedeli doono siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi barnaamijka nuclearka wuu idlaan doonaa, waa sida ay doonayaan dowlado badan oo reer galbeed ah. Wuxuu sheegay in kooxaha uu ku tilmaamay argagixisada gebi ahaanba taageerada Iiraan ay siiso in la joojin doono, oo uu kala jeedo xulufada Iiraan ay ku leedahay gobolka. Wuxuu yidhi Iiraan oo xor ah ayaa la shaqayn doonta dowladaha gobolka, kuwa caalamiga ah, si loola dagaalamo, buu yidhi, dembiyada abaabulan, ka ganacsiga daroogada iyo Islaamiyiinta. Ereygaas ayuu isticmaalay, Islaamiyiinta xag jirka ah. Diblomaasiyadda iyo xiriirka Maraykankana waa la caadiyeyn doonaa, buu yidhi. Xiriir aanan caadi ahayn ayaa Maraykanka iyo Iiraan dhex mari doona. Saaxiibtinimada aan Maraykanka la leenahay waa la wanaajin doonaa, waan lasii adkayn doonaa, dadkeenana waxay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda. Wuxuu yidhi dowladda Israa'iil isla markiiba waan aqoonsan doonaa, waxaana ku dadaali doonaa ballaarinta heshiiska Abraham Accord, heshiisyada Qubrus, si loo mideeyo Iiraan oo xor ah, Israa'iil iyo dunida Carabta. Ereygaas ayuu ku dhawaaqay, khudbadaas ayuu jeediyey xalay, waana mid ka mid ah khudbadaha loogu hadalhaynta badan yahay dalka Maraykanka. Inkastoo Maraykanka uu ku sugan yahay, haddana waxa uu jeediyey hadalkan, taas oo la aaminsan yahay inay qeyb ay ka tahay qorshaha dowladaha reer galbeedka ay doonayaan in ninkan loo dhiibo talada dalka Iiraan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa ninkan wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi hadaladiisu waan arkay, laakiin ma garanayo sida uu ula macaamili doono ama ula dhaqmi doono dalkiisa. Ilaa iminkana ma hubo, ma garanayo, buu yidhi, haddii dadkiisa ay aqbali doonaan hogaamintiisa iyo haddii kale, laakiin haddii ay aqbalaan waa aniga waan aqbalay, buu yidhi. Isaga yani waxaad moodaa in isaga laga iibinayo muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Trump si uu ninkan uu noqdo hogaamiyaha ay doonayaan inay ku bedelaan taliska kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Arrintu markama waxay ka dhigan tahay annagana cadaadis ayaan dibadda ka saari doonaa, waan cunaqabatayn doonaa, sidoo kalena waan duqeyn doonaa, dadkuna waa inay gudaha banaanbaxay ka sameeyaan oo ay maamulka cadaadis ay gudaha ay ka saaraan.
Arrinta sida wararku ay sheegayaan, waxaa qorshe uu ahaa oo warbaahinta qaar ee Turkiga ay baahinaysaa in la beegsado Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaanka ugu sarreeya ee dowladdaasi Iiraan, iyo barnaamijka istaraatiijiga ee ciidanka hubka nuclearka iyo waxyaabaha la midka ah, lana howlgeliyo dhammaan noocyada dagaalka elektroniga ah si dalkaasi Iiraan gebi ahaanba loo curyaamiyo. Laakiin iyadoo waxaasoo idil ay socdaan, xalay waxaa hadal uu kasoo yaray madaxweynaha dowladda Maraykanka oo waxaa la isweydiiyey sheekada ma dhinaca kale ayay u weecatay mise waa la isboojeynaya, oo waxaad moodaa in qob moos la isu taraarixinayo. Wuxuu yidhi dhimashadii dowladda Iiraan way istaagtay, sidaa daraaddeed maadaama dadka in la dila la joojiyo, anigana waan dib ayaan u eegi doonaa buu yiri weerar Iiraan lagu qaado, waana kormeeri doonaa wax walba iyo siday u socdaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, madaxweyne Trump miyuu ka tanaasulay, ma heshiis ayaa loo keenay, mise sheekadan waa qob moos wax laysu taraarixinayo, isdhigasho ayaa la doonaya? Adiga maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsantahay. Arrintii Greenland way taagan tahay. Madaxweyne Trump mar kale ayuu ku celiyey in Greenland ay muhiim ay u tahay amniga qaranka ee dalka Maraykanka, Denmarkna aysan wajihi karaynin ama aysan la dagaalami karaynin Ruushka iyo Shiinaha haddii ay isku dayaan inay halkaas gacanta ay ku dhigaan. Denmarkna arrintaas waxay dhahday khatar ayaan u qaadanaynaa, ismana dhiganayno. Ciidan badan ayaana loo diray dhanka iyo Greenland. Faransiiskana waxaa lagu waramaya ciidan aada u tiro badan inuu jasiiradaasi u diray. Marka madaxweyne Trump min Venezuela, Iran, dalalka kale ee Khaliijka ilaa Nigeria oo uu duqeeyey, halkee ayuu doonayaa inuu yani halkee ayuu u jihaysan yahay? Mise aragtidii hore oo 1812-kii Maraykanka uu ku dhaqmay ayuu doonayaa inuu meel mariyo? Bal eeg dalalkii kale ee shidaalka uu ku jiray ee qaarkood Carabta, Ciraaq iyo dowlado kale oo Libiya ay ka mid tahay ay qeyb ka ahaayeen, iyo sida loo burburiyey iyo hadda halka lagu wajahaya. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.